Waxaan rabaa hal mar inaa ila daawataan muuqaalkan uu leeyahay Sheekh Xabiib iyo sidoo kale culammada Soomaaliyeed.
Culimada Soomaaliyeed caqiidada bay dhigaan, cilmigabay faafiyaan, casiiskeen hala jire cadceed bay noo noqdeen. Cadii kale waxaan lahaa.
Muuqaalkan TikToka waxaa soo geliyey Sheekh Xabiib mise ex fanaan Xabiib. Xabiib waa fanaan hore oo ka tirsanaan jiray Xidigaha Islii, wuxuuna ka mid ahaa fanaaniinta Soomaalida isla markaa rap garayso. Fanaankan Ilaahay subxaana wa tacaala waa nasrigiisa siiyey, isbeddel ayuu sameeyey. Waxaa lagu martiqaaday oo qeyb ka ahaa madal ay iskugu imaan yihiin dhammaan mashaa'ikhda Soomaaliyeed mise culimmada Soomaaliyeed. Muuqaalkan markaa sheekha waqtiguu soo geliyey, waxaa dhacday in commenti tiro badan loo qoro: "Tan way kuu dhacday bro, iska samar, culimmadu sheekha miyay yeesayaan? Hodhowti markuu daacimi noqdaan micnaha ay doori doonaan, culimmadu maxay nin iskaga dhigatirayaan?" Oo meesha buuq baa macnaha ay fureen oo oola jeedaan culimada sheekha mise wadaadkan wuu salaamayey, iyagoo naftooda waa yara mashquulsanaayeen. Ma waxay rabeen in micnaha laabta la geliyey oo micnaha haddii wiilku fanaan hore ahaan jiray, xitaa raggan ma ogo inuu fanaan ahaan jiray, ma ogo. Waxaan rabaa marka Soomaali Maxamedey, si xun fikirka ma wanaagsana, laakiin annaga haddii aanu Soomaali nahay mar kastaba si qaldan oo fikirnaa. Dadka qaar wax iska dhadhiceen wiilkan maadaama fanaan hore ahaan jiray uu hanuunay, culummada may dhudhunkadaan, may micnaha wadaan, may wareejiyaan, sidaasaa u fikiraya. Laakiin sidii saxdaa sidaa ma aha. Wiilkan isaga ayaa wuxuu door biday inuu noqdo wiil isla markaana wadaad ah, wiil hooyadii siday rabtay inuu noqdo asagaa door biday. Culimmadana asaga waxaa loogu talagalay inuu ka duceysto, waana kuwa isagu maanta wax barayaan. Wiilkan maanta waa arday. Shalay hadduu fanaan ahaa, maanta waa arday baranayo diin Islaamka. Wuxuuna rabaa stageka maanta culimmada ay joogaan inuu isagoo tagu doonaya. Laakiinse Soomaali haddaanu nahay, meel kastaba waxaan rabnaa inaan xumeed aan geyno. Hadda wiilkan haddaa aragto qoraalada loo qoriyo, wallahi uma qalmo. Dadku qaar waxaa dhahaysaa miyay iska yihiin, war dadkan miyaysan Ilaahay ka baqaynin, dadkan miyay addoomo le, miyaysan oga inaysan geerin baa isdhahaysaa. Xataa qaar ka mid a culamada caanayaan, culamada Wahaabiyada way is badan yihiin in ayaga bis micnaha waxay rabaan dhunkada, ayaga bis in la waday doonayaan. Xitaa wiil si fiican ma islaamin, may mashquulsan yihiin meeshan. Mise wiilkeenna aad arkaysaan maanta horumar buu sameeyey, oo meeshii Sheekh Umar looga yeeray, oo Sheekh Mustafa looga yeeray, oo Sheekh Kenyaaba looga yeeray ba asna looga yeeray. Hadduu micnaha shalay wadaad micnaha uu fanaan ah uu heesi jiray, maanta laakiin culammada stagekaa joogto ee cilmiga laga dhaalacdo meeshii lagu martiqaaday oo asna lagu martiqaaday. Taa horta waa sharaf. Ninka horta aad doonaysaan inaad bahdishaan mise ninka qoraalada qaldan aad u qoraysaan, horta waa qof noocaas oo kaleeta ah. Shalay halkuu joogay, maanta halkuu joogaa, bal eega farqiga u dhexeeyo. Laakiin inaad comments kasoo qorto ee sida waa YouTube leedii baa dhiga rafaa sax usoo qorayseen, kuwiina qaldama ka hadlaade. YouTube leeda sax usoo qorayseen, lamaanihiis qaban baa ku kala geyseen. Haatan waxaa rabtaan inaad colaad ka dhex dhalisaan culammadii Soomaaliyeed. Maanta waxaa arkayay wiil Facebook isticmaalo, YouTube xitaa wuu leeyahay, laakiin YouTube saa uma badno, Facebook laakiin aada u isticmaala. Wuxuu waa nin reer Muqdisho ah. Wuxuu haysta Sheekh Umar, uu leeyahay Sheekh Umar afaara qabiilayste, New Boys uu taageersan yahay, dagaalka isla markaan ogaadeen ku jiraan buu qeyb ka yahay, lacaguhu bixiyaa. Qofba maanta sidaa lahaa. Walaalayaal, culimmada in lagu xadgudbo la caayo waa dembi. Intaa qof culimo caan lahayd oo aad doonaysa in lagu taageero adoo reerkaada difaacanayso waa ceeb. Waxaa la rabaa marka culimmada iyo dadka caadiga ah kala saara. Wadaadku Ixtiraam gooniyuu mudan yahay. Waa nin ismarkaan religious ah, waa nin aan qabiil loo isbeyn karin oo dhihi karin waa qabiilkaas. Waa nin ismarkaana qof kasta oo Soomaaliya uu sameeyey. Hadda wiilkaas sheekh wuxuu ku heys, wuxuu leeyahay waagii mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dalka, markuu joogay wuu taageersanaa dowladdu taageersanaa, laakiin haatan Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye ah markuu joogo wuu kasoo horjoodaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo maanta madaxweyne ah, xilka uu joogo Soomaaliya maxaa ka socdaa? Shalay Mudug waxaa arkaynay meydad dad Soomaaliyeed oo la jiiday arkaynay. Tuulo la yidhaahdo Jangaboor Jeelbuur dhacdaasaa ka dhacda maalin hore. Sidoo kale dhankan markii la eego gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland waxa ka socdaa la soconaa. Soomaaliya maanta gobol aan la isku dagaalaynin ma jirto. Dhan kale waa arkaysan Xawaadle waxaa lagu sameynaya. Haddii aynu aadno dowlad deegaanka Soomaalida, deegaan la yidhaha Dacwoley ee gobolka Faafan, gaar ahaan degmadiis Xarshin, dagaal baa ka dhacay. Hal mar baa waxaa la dilay 80 qof. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu aasay 80 qof. Ha la aasay, laakiin haddana waxaa loo sameeyey waxaa la yidhaahdo xabaal wadareed. Intii meydadka isku keenay ayagoo tiro badan oo god dheer loo qoday baa hal mar lagu shubay. Dowladdan mise xukuumaddan baa sababteeda iska leh. Ayadaa waxaa loo baahnaa Xasan Sheekh xukuumaddiisa in dadkaas walaalaha isagaa kan mas-uul ah maanta. Markaan ka reebo dowlad deegaanka, markaan ka reebo inta kale, isagaa mas-uul ka ah. Isagii mas-uul ka ahaa wuxuu doorbiday inuu ka aamusnaado. Madaxweyne Xasan Sheekh asagaa wuxuu doorbiday in qaar kamida reerkiisa uu taageero, hub uu siiyo, oo dhoo ganacsatada micnaha reerkii hubka qaybiya. Shalay markuu kitaab Qur'aan ku dhaareen, wuxuu dhaartay in dalkii diinta iyo dadka uu difaacayo. Maanta dadkii oo kaa meydadkooda la jiidayo, dalkii oo kaas marna qaraxyo, marna baddii Itoobiya loo saxiixayo. Wax maanta aa hayno diintiina marka hoos maanta khaniisiin iyo balaayo iyo magaalada Muqdisho la dhexelayo. Kolley sida roon Ilaahay subxaana wa tacaala waa og, laakiinse madaxweynahan dhaliil weyn buu leeyahay. Anigu ma dhahay hal la aflagaadiyo, hal la caayo ma dhahay, laakiin dhaliilo tiro badan oo madaxdii dalka soo mareen micnaha aysan sameynin oo isagu leeyahay mise aan la dhaliilin buu leeyahay. Waxaan waa habaar, waxa haatan socdo waa habaar, wallahi waxan waa habaar, wax la fiirin kara ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala oo dilka laga xarimay in maanta meydad la jijiido, subxaana Allah.